Iyo salaam akhruj heedha, ma indhahayga, ma indhahayga. Naa malaha saata kuma miyir qabtid. Naa isastur, naa isastur, naa isastur. Wixii ku qaata kuma dhigaano. Naa majahaga dhaadheer, naa sibraha iga asturo, naa sibraha iska asturo. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan gabadhu waa Etoobiyaan, maxaa ina ka gala hees qaawiso? War dee Etoobiyaan hadday gabadhu tahay, cidda u heesayso oo soo hor istaagtay soo Soomaali maaha. Ninkan marka Cabdiraxmaan Oday la leeyahay, gabadhaas iyadoo asturan waa la heesi karay. Maxaa ku yidhahdaa, keligii heesta waa soo qaadi karay. Maxaa ku yidhahdaa, mid ka wanaagsan oo ka cod fiican beddelkeeda waa soo heli lahaa. Laakiin muxuu iyada u keenay oo u soo xushay? Muxuu u soo qaawiyey oo dharka uga soo dhigay? Waa inuu view ku helo, waa in la wadwado. Naa shaydaan ku eedaa wada oo kugu farxo, dambi ku qoran la waayi maayo. Naa inta goori goorta isastur ya masaasa kaa dhaba, masaasa kaa dhaba, ma waxaasaa la shirtimi ma naa hana dambaajin, adiguna cadaab haysu horseed. Warna calaa shaydaan ku yaala. Waa idin salaamay. Waa musharaxii shilinku reebay oo doonaya reaction khalkhalkiisa wata inuu ka bixiyo heesta. Hees miyaan dhahnaa? Aniga heesi lama aha, waxay ila tahay galma dadban noocii la yiri kuluu intii iseli kartaa haysi cunto bay ila tahay, ee ay soo wada qaadeen fanaanka la magac baxay Cabdiraxmaan Oday. Magaca Oday baa ka daba tegi doonaa, iyo fanaanada Hiruut. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan ku leeyahay nacalaa shaydaan ku yaale. Janaalkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe ku sharaf. Videoga hadduu kusoo gaaray, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Like iyo commentiga iyaga bahalaa iga dhintay iisoo badi. Waxa weeye tan markaan arkay waxaan idhi, war xataa janaalka la soo geliyay halaa seegtay IT plus in lagu qoro, 18 jir wixii ka weyn baa daawanaya ahayd. Sababtoo tani hees maaha, tani hees maahae, waa hees hadday ahayd xataa waxbaa lagu soo laray. Bahal gabara oo 2 mitira ya oo mudhaa iyo gacanta, mudhaa iyo gacanta waxay xidhan tahay. Waxa weeye waxba waxay ka yidhihiin, waxba waxay ka yidhihiin. Moobeelkaaga haddii aad sidaa tiraahdo, sidaa tiraahdo, saa intaa u foorariso, sidaa tiraahdid, waxaa ka arkaysaa halkaa. Anuu idiin tilmaami mayo, laakiin waxbaa kaaga soo baxaya haddaa saa u foorarisid. Marka anugu waa ka qayliyey, tani hees maaha, hees waa dhaaftay. Waxa weeye maxaa keenaya waxyaabaha noocaas in la soo sameeyo? Horta ila arka bal, horta heesta ila arka, ila arka bal horta intaan barnaamijka ku gudagelin. Naa shaydaan ku eedaa wada oo kugu farxo, dambi ku qoran la waayi maayo. Naa inta goori goorta isastur ya masaasa kaa dhaba, masaasa kaa dhaba, ma waxaasaa la shirtimi ma naa hana dambaajin, adiguna cadaab haysu horseed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayax teg ee la reeb. Heesta tan Oday iyo Huruud soo qaade, laakiin dhibaatooyinkay ummadda Soomaaliyeed dhex dhigtay ya oo ka dhex dhalisay, war dee si laga yeelaya la garan mayo. Anuu Jarmal baa ku noolahay, Jarmal waa la socotaanoo waxa weeye raggaa doobabka ah ku badan. Been idiin sheegi mayo, been idiin sheegi mayo. Nin odaya ahay maanta, nin dhalinyaro ah oo meheradna la fadhiyey oo hadba taleefonka saa hoos u eegaya baa arkay oo wadnihiisa saa u walhanayo oo saaba iskaga garinaya, jaraynaya. Markaasaa xanan, warkan ma corona kusoo socda? Warkan ma wadnaha, maxaa ku dhahday, ma qorx kuleelka wax yeelay baan leenahay, ma ogtahay? Yarkiiba saasuu isaga dubaaxinaya. Markaasaa taah iyo waxaan garan weynay baa ka soo baxaya. War yarka, war yarka maxaa ku dhacay baan leenahay. Annagoo waxa weeye qarkaba u istaagnay inaan ambulance u wacno baanu mobeelkii saa uga dhufano, saa u eegnay, mise waxa kanaa u daaran, waxa kanaa u daaran. Waa u garownay gabankaa, waa u garownay oo markaan wixii aragnay waxa waa nin belo la tusa weeye. Marka waxa weeye waxyaabaha nooca kana waxa keenaya waxa kow ka ah fankiisaa la socotaan waa iska xumaaday. Dad fiican oo fara kutirisa waa ku jiraan oo hal iyo laba aan halka ka xusi doono, laakiin intiisii badnaa wuxuu iska noqday meelaan loo soo xabada ridan, meelaan shahaado loo soo qaadan, meel qofkii kasta oo ka helaaba uu mikrofoonka iska dafo, oo xataa abwaan waxu dhiibo wax ku Aamina hadduu waayo uu isaga wax iska soo qorto. Heesatan hadda Cabdiraxmaan Oday miraheeda wax laga fahmi karo iyo wax micnaha naxwo ah oo ku jira iyo wax qotoyo oo la socdaa ma jiraan. Waxaan isiri bal abwaanka waxaa tiriyey oo wiilkaa iyo gabadhaa ku lugooyey bal raadi oo canaano. Saa la yidhi isagaa wixiisa tirsaday, Oday isagaa wixiisa tirsadayba. De waxaan waa nin gaarigiisa isku wada, waa nin markii cid kaloo riixda uu waayo wax ku aamintaa, waa nin isagu sheeko soo qortay weeye, waa nin sheeko soo qortay. Waxa kan naxwa kuma jiro, miro maaha, lama qaadqaadi karo, lama sharaxi karo, dad lama horkeeni karo. Yeelkadeede hadduu wixiisa daasidihiisa iska tuntay, hadduu wixiisa sidan lahaa ciil lama qabeen. Gabar buu keenay. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan gabadhu waa Etoobiyaan, maxaa ina ka galay hees qaawiso? War dee Etoobiyaan hadday gabadhu tahay, cidda u heesayso Oo soo hor istaagtay soo Soomaali maaha? Cidday bi'inayso oo dhaqankoodii meel uga dhacayso oo diintoodii iyo dariiqii saxda ah ay ku taagnaayeen ay ka weecinayso soo Soomaali maaha? Ilay gabadhu hadday Etoobiya ha ka heesi lahayd iyadoo sidaa ah oo mudhaa iyo gacanta aad sababay meelaha iska rogrogi lahayd, annagu isma aragnan, ismana maqaleen. Iyadana waxaa laga yaabaa hadda halka la caayayo, la canaananayo, la cambaaraynayo, dadkeedu ilay dhaqankaasee iyagu haystaane, waxa weeye inay u sacbutumi lahaayeen oo ay magac ku heli lahayd. Halkaynu inagoo canjarafaynayno oo u cilqabno leenahay maxay saa u yeesheen leenahay. Marka gabadhu bulshada ay ku dhex jirto oo ku dhex nooshahay oo role modelka maanta u tahay oo eeganaya waa Soomaali weeye. Marka hadday gabadhu iyadu ay isqaawintahay, iyadu haddaysan ceeb u arag, dee dadkeedii haysu qaawiso. Annagu qaawanaan meela nooma soo marto. Qaawanaan iyo annagu, qof Soomaaliya iyo qaawanaani meel ma wada galaan. Marka heesatan aad baan uga xumahay. Waxyaabaha keenayana waxaa kow ka ah markii fankii bilo walbaa gashay, qofku socon mayo. Rag badan baa heesaaya, heesahoodii dhaqaaqi mayaan. Sidee marka heesahooda ku socodsiinayaan? Waxaa aragteen fiidiyooyo badan oo lasoo duubayo nin heesaya iyo gabar qurux badanoo halkaa barida iyo naasa iska ruxruxaysa arkaysaa moogtay. Marka waxaa dhehaysaa gabadhii heestii kuma, maxaa ku dhahdaa, iyada kuma socoto, iyadu ma soo tirin, maxaa ku yidhahdaaye, qayb ka qaadi mayso. Maxaa gabadha heesatan gabadha maxaa ku daray baa odhanaysaa. Keliya gabadha waxaa ku daray waxa weeye ninkaa fanaanka baan kalsooni isku qabin. Marka wuxuu rabaa gabadhaa jirkeeda inuu heestiisa ku gado oo isaga lagu daawado. Markaa aragto heestii 1 milyan view ah bay haysataa, micnaheedu maaha miraha in dadku ka helay, micnaheedu maaha dadku inay fanaanka, maxaa ku dhahdaa, la dhaceen. Micnaheedu waxa weeye gabadhaa quruxsan baa waxa weeye raggii dawabu isaga batayo baa ishaa iskala raacaya, ishaa iskala raacaya. Intaa weeye micnaheedu. Ninkan marka Cabdiraxmaan Oday la leeyahay, gabadhaas iyadoo asturan waa la heesi karay, maxaa ku yidhahdaa, keligii heesta waa soo qaadi karay, maxaa ku yidhahdaa, mid ka wanaagsan oo ka cod fiican beddelkeeda waa soo heli lahaa. Laakiin muxuu iyada u keenay oo u soo xushay? Muxuu u soo qaawiyey oo dharka uga soo dhigay? Waa inuu view ku helo, waa in la wadwado, waa in Shiino Cule iyo dadkaasi ay sii wadwadaan. Annaguna ma dayn karna de dadkii inaan wixii jira dul hogano oo dul istaagno, lagama maarmaan baa aragna oo dhahno war halkaa, war halkaa ku siibanina Soomaaliya, halkaa ha ku siibanina. Marka gabadha heestu ku gadaya sababtoo amira ma hayo, naxwo kuma jiraan, maxaa ku yidhahdaa, cod ma hayo, fanka waa kusoo lugo'ay, Ilaahay hibo uma siin, waa jugaysanaya, waa khasbanaya. Hadduu si edable isaga joogi lahaa, ya qof walba risaaqadiisa Ilahay baa ballan qaaday. Aroosyo hululisoo Hargeysa dhinaceeda daamaheeda ka dhacaya oo looga gacan haadiyo ma waayeen. Laakiin muxuu rabaa? Wuxuu rabaa BK inuu la tartamo, wuxuu rabaa inuu Suldaan Seeraar la tartamo, wuxuu rabaa inuu Dalmar la tartamo, wuxuu rabaa inuu Nimcaan Hillaac, maxaan ku dhahdaa, cagta cagta u saaro. Raggaa hibaa Ilaahay u siiyey, waxa weeye codkooda Ilaahay u barakeeyey. Yaa Ilaahay uma barakeynay, shaydaanuu dhagax ku dhuftay oo waxa weeye dadkii dhinac kale ugu dhigay. Marka isagu laakiin waa jugaysanaya. Nin baa maalin dhowtay soo wacay, wuxuu igu yidhi Maxamed BK, Maxamed BK ninka la yidhaahdo, muxuu heesaha fiidiyoyo ugu soo samayn waaye? Hadduu fiidiyoyo usoo samayn lahaa views badan buu heli lahaa. Heesaha cod ahaan buu usoo qaadaa Maxamed BK. Waxaan ku yidhi Maxamed BK isagu waa soo heesaa, intaasaa ku filan, codkiisaas baa dadka deeqa. Gabar inuu la soo heeso oo hadba dhinaca soo qabsada ama soo qaawiyo uma baahna, uma baahna inuu meelo cagaara tago oo dhul soo dudubo uma baahna. Maxamed codkiisaasaa loo barakeeyey, kiisaasaa ku filan. Hal cod markuu soo duubo oo keliya baa 5 milyan ama 6 milyan ama 7 milyan daawanaysa. Kuwana shan gabdhood bay saa dhinacyada usoo dhigayaan oo hadba dhinac ka dharbaaxayaan, markaasaysan 100 ku gaareen. Haye, marka nina hibaa Ilaahay wax kalu siiyey, nina waa khasbanaya, waa kusoo lugo'ay. Waxaan leenahay marka fanaaniinta noocaasa, war gabdho dad islaama dhaleen ha soo lugoynina, war bulshada dhaqame aysan lahayn ha u horseedinina, war idinkuna war risaaqad dhaanta taabaanu annaguna idinku ducaynaynaa, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Meel kale waxaa laga yaabaa inuu hibooyin kale iidin maaragtay fahansaneen aad leedihiin, ay ka mid tahay alxijaariya, ay ka mid tahay alqaldawaliya, ay ka mid tahay aldaaradhisiya, ay ka mid tahay xamaaliga. Xamaaliga waa hibo Ilahay dadka siiyo wey. Dhabarka inuu qofku, qof baa jira shan kiis dhaca madaxa garabka saaraya, midna daasad caana boor haddaa madaxa u saarta waa isla tuuraya. Marka oday waxaan leeyahay, odayow, fanka hibo uma lihid adeer, waa kusoo lugo'day. Haddii aadan, maxaa ku lahaa, si xishood le u joogayn, waxa way adeer iskaga tag, iskaga tag, waa kugu ducaynaya, risaaqad kale Allah ku siiyo. Laakiin gabar qaawan igu qaata oo igu daawada Filimkaa eeyaa cunay, rag badan baa kusoo fashilmay. Adna maanta culimaa ku habaaraysa, xataa anuu ku habaari miyo, waa kuu ducaynaya, Ilaahay kusoo hadayaan leeyahay. Ha u noqon waxaa ha u noqon waxaa maanta annagaana dambaajisay goor aanu dabowna anu aan garanayn. Waa saa noo hor keentay gabar markaasaa hadba dhinaca ka eegna, hadba dhinaca ka eegna gabadha. Maxaa dembiga ayaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula? Adaa ka mas-uula, adaa ka mas-uula, adaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa fanaaniinta anshaxa fiican iyo fanaaniinta anshaxa xun waa inaad kala ogaataan. Fanaaniinta dhabta ah iyo kuwa dhalanteedka ahna waa inay idin kala saaran yihiin. Maxamed BK oo fanaan weyn ah, fanaaniin badan oo waaweyn ba hadda YouTube furtay, YouTube buu furtay Maxamed BK. Dhiirigelin isagoo kalaa mudan waa in subscribe la saaro. Hoosta commentigaan soo dhigayaa, qaybta pin baan ku qabanayaa, subscribe saara, like-ta u badiya, heesihiisana hadda kadib halkaasaad ka heli doontaan. Rag badanaa furtay. Nimcaan Hilaac maalin dhigtaan sheega uu sameeyey, hal maalin 50,000 iga faa'iiday. Maxaan ku dhahday, fanaaniin badanna waa soo wadaa oo YouTube samaystay. Dadka dhabta aan dhiirigelino, kuwa dhaldheesha oo dhalanteedka ah waxaan leenahay iska socda, iska socda. Idinkuna fanka lugooya kula joogtaan, annagana waad na dambaajinaysaan. Wax xigmada oo aa haysaan oo kale oo aa meesha la shir iman kartaan ma taalo. Marka waxaan leenahay heesta aadaan uga xumaanay, hees ma ahayn taasi, kusheeg bay ahayd, kusheeg galma dadban bay ahayd. Janaalada soo gelinaya oo wax kan duubaya waxaan leenahay war ka waantooba, viewska siyaabo kale u heli kartaan, siyaabo kale u duulsan kartaan. Dad badanoo ku doodaya baan arkay heestu quruxdii waddankay keentay, heestu quruxdii waddanka bay keentay. Buurihii Shiikh baa lagu soo duubay. Buuraha Shiikh uma baahna gabar bisha, uma baahna, Ilaahay baa bilay oo barakeeyey. Buuraha miyaan iyagoo keligooda la soo duubi karin? Haddaan gabar halkaa ka soo haysin, gabar qaawan haddaysan ka soo haysin, malaha buurtaa keligeeda inta lasoo duubo quruxdeeda dadka lama tus karo miyaa? Xeebtii Batalaalaan u jeeday, xeebta Batalaale wiil iyo gabar yaa waxa weeye iyaguba tooda u liita oo iyagoo mudha ay gacanta hadba dhinacu ordaya, uma baahna, uma baahna. Dhulka Ilaahay baa barakeeyey. Marka yaan nimcada Ilaahay ina siiyey yeena ku caasiyo, barwaaqada la caasiyo Ilaah waa burburiyaa. Dhulka Ilaahay baa ina siiyey, nimco weeye. Ciddii rabta dadka inay usoo bandhigto quruxdaa waa loo baahan yahay, dhinaca wanaagga ay views ku helayaan. Keligii ha noo soo duubto ama dad sharaxaya oo asturan oo le nimcadaasa Ilaahayna siiyo saa noo kala tusaya ha noo soo duubto. Laakiin dhulkii barakada ahaa oo ahayd Ilaahay in lagu caabudo oo lagu tukado oo loogu xamdi naqo baan gabar qaawan mudha ay gacanta intaa kusoo duuba waxaan leeyahay quruxdii waddankaan kaga baan leeyahay. Waa wax aada looga xumaado wey. Dadka difaacaya waxaan leenahay waa maangaabnimo, waxaas waa maangaabnimo baan leenahay. Culimo badan oo ka hadashay baan arkayay, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Culimada badan oo ka hadashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay intaan ka hadlina waa inay ka hadasho bulshada, waa in la wacigeliyo, waa in la wacigeliyo bulshada. Annaga hadda kuwa hadda nagu qabsan doona, maxaa videoga u keentay? Videoga soo iyagu ma keenin, maxaa u keeni weyne? Soo inaan iniin sheegno oo meel kalaa ka arkaysaan kolay kuwii arkaa tihiine, soo in layna tusoo laydinka digo soo maaha? Soo in laydinka digo soo maaha? Wixii isasturi waayey, wixii iyagu badda iskeenay, dee waa waajib weeye in lasii wareejiyo, la dhaho ka digtoonaada, sidaa ha noqonina. Waa musharaxi shilin kureebo kule. Subscribe, subscribe ha igala bakayl. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.